Hay'adda Al-Najax Welfare Organization ee kheyriga ah ayaa maanta ku dhowaad 5,000 oo qoys waxa ay gaarsiisay gargaar raashin ah, kuwaasi oo ay ugu tala gashay in ay ku anfuriyaan dadkan masaakiinta ah, maadaama lagu guda jiro bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana jira dad fara badan oo aan awood badan u lahayn in ay helaan anfurka. Hase yeeshee, Al-Najax Welfare Organization oo ah hay'ad samafala ayaa waxa ay dhexda u xiratay in ay gargaar bini'aadanimo u fidiso dadka masaakiinta ah, kuwaa oo ku dhibaataysan gudaha magaalada. Guddoomiyaha fulinta hay'adda Al-Najax Welfare Organization oo la hadlay telefishinka SAB ayaa wuxuu ka warbixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen bulshadan, taas oo ay ahayd mid ay u baahnaayeen.
Annagoo ah Najax Welfare Organization oo ka shaqeyna caawinta masaakiinta iyo dadka danyarta ah, waxaa Ilaahay mahadi ah inaan maanta 5,000 oo qoys oo danyar Soomaaliyeed gaarsiinay raashin afurin ah, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Annagoo ka qaybinay kaamka sentarka Cali Suge ee duleedka magaalada Muqdisho ee degmada Garisbaaley. Sidoo kale Najax Welfare Organization waxay u taagan tahay taakulaynta danyarta. Waa markeenii dhowr jeer hore, sanadihii hore way dhacday markaan, laakiin Ramadaankan waa markii ugu horreysay oo qaybino. Waana sii socon doontaa insha Allah, goobo kalena waa gaarsiin doonaa. Sidoo kalena waxaan ku holanahay iidsiinta danyarta, agoomaha, ubadka agoomaha Soomaaliyeed, kuwaas oo aan dareemeyn xaaladaha xilliga lagu jira adag. Waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah ayakana gaarsiino xaqul ciidkoodii oon ka qayb qaadano. Sidoo kalena afurintii iyo taakulayntii bulshadana waa sii wadi doonaa. Najax Welfare Organization had iyo jeer waxay u taagan tahay inay bulshadeeda garab istaagto kala duwan qeybaha waxbarashada dugsiyada asaasiga, weliba Qur-aanka oo aad macnaha u baahan in xilliga la garab istaago. Sidoo kalena inaan garab istaagno single motherska ama hooyooyinka ubadka haysta keligood ku ah ee xaaladaha adag ku jira, inaan tababara iyo ka caawino qalab ay ku shaqaystaan si noloshooda ay u dabaraan. Najax Welfare Organization had iyo jeer waa daryeelka iyo garab istaaga bulshada Soomaaliyeed, qeybahooda danyarta ah, kuwooda baahiyaha gaarka qabo iyo inta kale oo Soomaaliyeed ee aysan u suurtagelin inay nolosha iyo heer fiican ugu noolaadaan. Had iyo jeeraale bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya madaxa guddoomiyaha guddiga fulinta ee Najax Welfare Organization, bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya in had iyo jeeraale la istaakuleeyo qofba qofka ka hooseeya, la nool, dariska la ah, ku magaalada ah, ku deegaanka ah, inuu qofba qofka kale eego, agoomaha ilgooni loo yeesho, hooyooyinka single motherska keligood nolosha la daala dhacayo, dadka danyarta ah ee qaxootiyada ee waqtiyada iyo xilliyada iyo dhibaatooyinka ay la soo darseen ay kasoo haajiray deegaamadoodii maanta ku sugan kaamuunka ku yaala dalka gudihiisa, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho, oo u baahan had iyo jeer in laga warqabo. Najaxna waxay had iyo jeer u taagan tahay inay taakulayso oo ay garab istaagto. Sidoo kale way sii socon doontaa, degmooyinka kalena waa gaaraynaa insha Allah, Rabbi subxaana watacaala hadduu noo qadaro. Agoomaha sidoo kale waa ka warqabi doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa in la iskaashado oo la isku naxariisto. Marka arlada iyo dhulka iskaga naxariisna, Ilahi subxana watacaala Soomaaliya noogu naxariisan doonaa. Waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed aan mid noqono, khayrka iyo wanaaggan isku garab galno. Najaxna waa daryeelaha bulshada danyarta Soomaaliyeed.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.